Nobel Prize 2009-kii magaalada Stockholm ee Sweden waxaa ka dhacay fadeexad heer caalami ah markii abaalmarinta Nobel Peace Prize la guddoonsiiyey Barack Obama. Waa marka keliya ee xitaa qofka ku guulaystay uu rumaysan waayey in uu ku guulaystay abaalmarintan asbaabtan awgeed. Waxaan ka hadlaynaa madaxweyne Maraykan, nin micnaha ciidankiisu falal bahalnimo ka waday wakhtigaas waddamada Ciraaq, Afghanistan, duqayn joogtaan ay ka geysan jireen Yemen iyo Soomaaliya, laakiin wuxuu ku guulaystay abaalmarin nabadeed. Waqti uu sidoo kale dabcan taageero hiiliyaho la garab taagnaa Israa'iil ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin nabadeed. Waxa uu eg guddoonsiintii Abiy Axmed 2019-kii la guddoonsiiyey, waqti ciidankiisu dhac iyo boob ay ka wadeen qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, ilaa daqiiqadan aan kula hadlay ay ka wadaan, laakiin waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin nabadeed.
The Nobel Peace Prize laureate of 2019 to come forward and give his Nobel lecture. Prime Minister.
Sidii micnaha in lagu abaalmarinayo nabaddarrada ay wadaan oo abaalmarintuba tahay micnaha cidda nabadda lidku ayaan siinaynaa. Laakiin kadib 15 sano waxaa soo laabtay mowqif u eg kii Obama markii shalay abaalmarinta la guddoonsiiyey Maria Corina Machado oo ah mucaaradka Venezuela. Waxaa laga yaabaa dabcan inaad is leedahay, micnaha maxaa ku jaban, waa caadi, marwo mucaarad ah oo nabadda u ololeyso, dimuqraadiyadda u ololeyso, sidee wax ka yihin Cumar ay ku guulaysatay, waa caadi, micnaha qof ma ayna dilin. Waad arki doontaa inay qof dilin iyo in kale. Waxaan arki doonaa sidoo kale Trump in uu ku fashilmay asagoo intaasoo mar kusoo celinaya in uu dagaalo badan joojiyey, inuu nabad ka shaqeeyey.
I know this, that nobody in history has solved eight wars in a period of 9 months.
Mawduucina maanta Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Dadka waxaa jira nooc jecel in looga mahadceliyo waxayna samaynin. Dadkaas waxaa ka mid ah kaalmaha horena uga jira Trump. Maalinku xukunka qabtay ilaa iyo hadda wuxuu ku soo celiyay micnaha in uu sideed dagaal istaajiyey, oo ah shay aanan horay loo arag sida uu aaminsan yahay. Laakiin dhab ahaantii ma uuna istaajinin sideed dagaal. Dowladda xitaa wuxuu sheegaa magacooda uuna aqoonin, caalamkaana aanan jirin, sida inuu dhaho kale waxaan istaajiyey dagaalka u dhexeeyo Azerbaijan iyo Albania. Ma jira dal yidhahda Azerbaijan, Albaniyana aslan iyo dalkan wax dhex maray malan.
To think that we settled Azerbaijan and Albania as an example.
Dabcan wuxuu ula jeedaa Azerbaijan iyo Armenia, oo ah dagaal asaa koor lagu kala baxay, Azerbaijan dhulkeeda ay soo ceshatay, laakiin uu aaminsan yahay in uu ka mid yahay dagaalada micnaha uu istaajiyey. Sidoo kale inuu kusoo celceliyey inuu istaajiyey dagaalkii Hindiya iyo Pakistan, laakiin Hindida iyo Bakistaanida aslan ay dhahaan annaga ku heshiinay ee isaga wax shaqa kuma lahan, laakiin uu aaminsan yahay micnaha dagaalkaas inuu istaajiyey. Trump dabcan wax badan ayuu ku tahmay in uu ku guulaysto abaalmarinta Nobel, asagoo kaalin toosa kule sidaan aragno micnaha gumaadka aadka u foosha xun, wax badanna uu ku soo celceliyey Israa'iil in uu siiyey hub walbay ku taamaysay. Waa kii lahaa wax walba ayaan Israa'iil siiyey, ee dhinaca kale micnaha waa inay isdhiibaan. Laakiin waxaa ka qaaday haweeneydan Maria oo shucuubtu caalamka ay soo faaqeen dhinaceeda kale, waana sababtaan u leenahay micnaha waa shay u eg markuu Barack Obama oo ah dembiilo dagaal uu ku guulaystay abaalmarintaas.
Venezuelan opposition leader Maria Corina Machado has won the 2025 Nobel Peace Prize.
Waan garanay. Marka koowaad, Venezuela waxaa ka jira nidaam galbeedka ka soo horjeedo, ayna u arkaan nidaam shuuci khatar ah, Nicolas Maduro, oo ay ku shabahaan micnaha sidii Saddam Xuseen oo kale. Wuxuuna leeyahay mucaarad badan sida Maria, laakiin ay ku baaqayso waa haweeneydaane in xoog lagu rido, iyadoo kusoo celcelinaysa micnaha aniga dimuqraadiyadda galbeedka ayaan matalayaa, wadada keliya ee Nicolas Maduro looga adkaan karana waa in caalamka oo dhan uu ku duulaa sidii Ciraaq. Micnaha waxay leedahay waa in aan xoog ku ridnaa oo dalkayga aan u horseedaa musiibo malaayiin qof ay ku dhiman doonaan. Fariintan waa 2018-kii. Waxay codsi u diraysaa marwadu Netanyahu iyo Mauricio Macrigii Argentina wakhtigaas in ay gacan ku siiyaan, micnaha isbahaysi caalami ayay samaynaysay rididda Maduro, oo ah dabcan khiyaano weyn. Micnaha dalkeeda ayay abaabulaysaa in lagu duulo, ciidamo shisheeye ay duulaan ku qaadaan, musiibo ay dhacdo sida meelaha qaar ka dhacdo, laakiin cid walba marmarsiyaheeda bugta ee beenta ay wadato. Annaga dalka waxaan keenaynaa wax walba oo isticmaaru niyaddaada kusoo dhacayo. Sababtu maxay tahay? Kow iyo laba ayaan la dagaalamaynaa. Aniga Venezuela waa inaan keenaa isticmaar iyo gumaysi iyo dalkanaga in la burburiyo. Sababtu maxay tahay? Waxaan la dagaalamaynaa micnaha nidaam keligitalis ah. Halkan kama dhigna haba yaratay inaan difaacayo Nicolas Maduro.
Tweetkan waa 2021-kii. Marwada waxay leedahay dhammaan cidda difaacaysa qiyamka galbeedka waxay garab taagan tahay dowladda Israa'iil, xulafadeenna dhabta ah dhinaca xorriyadda ay sii raacinaysaa. Micnaha ila sawiro xorriyad iyo gumaysi, occupation iyo xorriyad, ixtilaal iyo xorriyad, talo xaggee iskugu imaadaan? Laakiin waxay aaminsan tahay Israa'iil micnaha xorriyadda in ay matalayso, laakiin waxay ku guulaysatay abaalmarin nabadeed. Waa laga yaabaa inaad is leedahay tweetkan wuu ka horreeyey dabcan dhacdooyinka hadda ugu xanuunka badan labadii sano, laakiin muuqaalkan ay waraysiga ku siinaysa kanaal Israa'iili ah waxay ballan qaadaysaa marwadu in ay safaaradda Venezuela usoo wareejin doonto Qudus, yani caasimaddiina abadiga. Yani ma jiro wax la yidhahda Falastiin meeshaas, waxaa ka jira micnaha dowlad Israa'iil keliya, sida ay aaminsan tahay.
Maria Corina Machado, gracias. Thank you so much for this interview.
Thank you, and we'll stay in touch. And I promise one day we'll have a close relationship between Venezuela and Israel. And I believe, and I can announce this, that our government will move our Israeli embassy to Jerusalem. That will be part of our support to the state of Israel.
Wow, in God.
Waxaan hor yaalla haddaba haweeney mujrimad ah, gumaadka kaalin ku leh, laakiin waxay ku guulaysatay abaalmarin nabadeed. Wax u eg mar kale Abiy Axmed iyo Obama markay ku guulaysteen, oo ah dhammaantood micnaha mujrimiin, laakiin ay ku guulaysteen abaalmarin nabadeed. Waxaa laga yaabaa inaad isleda talow waata cidda mudan ee ahayd inay ku guulaysato markii haweeneydan laga soo tago. Ma ahan mid aniga aan u sharaxayo, waa mid caalamka oo dhan uu arkayo iyo cid walboo danayso badbaadinta naf bani aadam. Waaxda dabdamiska Marinka Gaza.
لحظات لحظات انتظرنا سنوات لنعيشها، انتظرنا سنتين عشان نعيش هذه اللحظات. سجدات الشكر في مفترقات مدينة غزة، هذه اللحظات اللي انتظرناها سنتين من العذابات.
Oo labadii sane lasoo dhaafay, iyadoo duruufta ay aad u qallafsan tahay, iyadoo xaaladdaas aad ku adag ay wajahayeen, gaadiidkoodii ay duqaynaysa Israa'iil, ragga micnaha debdemiska intaasoo boqolaal qof ay ka dhinteen, duruuf aad u qallafsan, qalabka ay haystaan uu yaraa, gargaar uu yaraa, cid soo u gurmanaysa aysan jirin, laakiin labadii sanee lasoo dhaafay hal saacna ma ayna istaagin, hal daqiiqana ma ayna istaagin, hal ilbiriqsina ma ayna istaagin. Intaas waxay ku howlanaayeen badbaadinta micnaha boqolaalka kun ee qof ee dhaawaca. Waxaan ka hadlaynaa dilka, waxaa la gumaaday 80,000 oo qof, dadka ku dhaawacmayna boqolaal kun ayay gaarayaan. Maxaa la gaarsiiya ilaa 400,000 oo qof, 150,000 oo qof inay qaar micnaha xubnahooda adimaha laba ama afartaba ay go'een ama mid ay go'day, micnaha 400,000 oo qof. Waxaan ka hadlaynaa guryahaas, caruuraha, iskoolada, isbitaaladii la burburinayay. Xaaladdaas micnaha duruuftaas aadka u adag ayay ku jireen, in uu ujeedkoodu ah dabcan inay badbaadiyaan arwaax intii ay badbaadin kareen, laakiin ma ayna mudanin in ay micnaha ku guulaystaan abaalmarintan. Waxaana la guddoonsiiyey haweeney mowqifkaas leh, keliya fadhida xafiis kuna soo celcelinayso kelmado micnaha dimuqraadiyadda galbeedka, dimuqraadiyadda galbeedka, Nicolas Maduro micnaha waa dictatori bas, laakiin waxay ku guulaysatay abaalmarintaas Nobel Peace Prize.